بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Cashirka waa kii 30aad ee ka mid ah min kitaab alradd cala aljahmiya lidaarimi raxmat ullaahi tacaala caleyh. Wuxuu sheekhu ku soo, raxmat ullaahi tacaala caleyh, wuxuu sheekhu ku soo jiray Ilaahay subxaanahu wa tacaala in loo sugo sifatu lkalaam, oo Ilaahay uu awood uu ku hadla leeyahay, mid awoodeed iyo mid ficilba, oo u mutakalim yahay, addoomihiisa axadkuu doono Rabbi uu la hadlahayo qaabkuu doono iyo xilliguu doonaba, sifadaana ay sifatu kamaal tahay, wax naqsina uusan ku jirin, ayuu sheekhu soo waday. Adiladeedii min alkitaabi wasunna ayuu soo sheegay iyo aqwaalu saxaabati waataabiciin, tafsiirkii Qataadana u dambeeyey. Marka adiladaasuu tacliiq yar oo laga yaabo inuu dheeraadaba sheekhu saari doonaa in sha Allahu tacaala. Qaala imaam Abu Saciid raximah allahu tacaala, wuxuu yihi: fahadihi alaxaadiidu qad ruwiyat, axaadiidan waa la warshay, wa akharu minha maa yushbihuhaa, iyo mid ayada ka badan oo lamid aba waa la wariyey. Marka mima inay miinti koobaad go-antaad moodaa, waxaa kaloo dhici kartaba wa akharu minha, ayada wax ka badanna, maa yushbihuhaa, wax yada shabaha weeye, kulluhaa dhammaanteed, midda ayada ka badanee lamidka ah iyo inta anugu hadda aan soo sheegay een soo wariyey, imaamku siduu leeyahay, kulluhaa dhammaanteed muwaafiqatun, waxay waafaqsan tahay oo la janqaadaysaa likitaab illaahi fi liimaani bikalaam illah, kitaabka Ilaahay aayadihii ku yimid ee tusahayey in la rumeeyo hadalka Ilaahay. Walowlaa ma ikhtaraca haaulaa'i azaa'iqa, haddaysan luun jeexan lahayn qolyaha dhumay, min hadihi alughluutaat, sheekadan raqiiska ah, iyo walmacaani, afkaartan bilaashka ah. Ukhluutana dhowr goor baynu soo marra waxaa looga jeedo. Yarudduuna, ayagoo ku radinhaya, bihaa, macaanida iyo sheekabarlaydaas, sifaat illaahi subxaanahu wa tacaala, Ilaahay tilmaamihiisa, wayubadiluuna biha kalaama, hadalka Ilaahina ay ku doorinhayaan. Taa haddaysan jiri lahayn, lakaana maa dakara allaahu, wuxuu noqon lahaa wuxuu Rabbi sheegay, min daalika, oo aayadaha iyo axaadiidta ku saabsan iyo adilada ku timid ee guud buu ka hadlayaa, laakiin intii uun kitaabka ku timid keliya ku filnaan lahayd buu sheekhu leeyahy. Laakiin aafadu maadaama ay timid, waxay u baahatay aayadihii axaadiid in la raaciyo, aathaaru saxaaba la raaciyo, aqwaalu taabiciin, nadar macnawi ana la raaciyo oo macquul min annas ah, naskii wixii laga fahmay oo caqli ah, aadamuhuna uu fahmi karana lagu daro. Lakaana wuxuu noqon lahaa maa dakara allaahu, Ilaahay wuxuu sheegay, min daalika, arrinka oo ka mida aayadaha ku saabsan kalaamka Ilaahay, fii kitaabi, kitaabka Rabbi uu ku sheegay, kaafiyan, mid ku filan, lijamiici lummati, ummadda idaylkeed, maca annahu asagoo kaafin shaafin ah, asagoo fii nafsihi ah, xaqiiqat lamri marka loo yimaadana aayadahaasi ruuxa muslimku waaba ku filan yihiin waana bogsiinayaan, ilaa limuta'awilin, mid leexinaya aayadaha mooyaan, dalaalin, dhunsanba mooye, aw amase mutabicin, raacaya, riibatan, shaki iyo waxaan diin darro ah daba jooga. Intuu shareecadii ka shakiyey oo qur-aankii ka shakiyey ayuu marka shakigiisii ka diin dhaganoo daba socda. Kaasaa marka ayadaha aysan ku filayn. Hoosta wadaadku wuxuu leeyahay limuta'awilin daalin inay tahay baa sawaab aad moodaa buu leh, walacala sawaab inuu hadalku ahaa maca annahu kaafin shaafin ila limuta'awilin daalin. Macnahaasi mar haddaan nusadii uu wax ka taxqiijiyey uu dalaalin ku sugan yahay, wej carabana loo heli karo, waxba looma baahna inaad tiraahdo waa khata, waana sawaabku sida kale. Maxaa yeelay inay mubaalaqaad taha laga yaaba, dalaalku inuu yahay alwasfu bilmasdar liajli almubaalaga watakhiir baa dhici karta, wayna ku timaadaa luqada Carbeed oo waxaad dhihi hada maaun dalaal, biyuhu markay badan yihiin meelay ka socdaan iyo meelay u socdaan aad kala garan weydo iyo jihadooda oo ay kaa asadiyaan baa maaun dalaal la yidhaahdaa. Marka ninkan maadaama uu dalaalkiisu iyo baadidiisu ay badan tahay, inuu sidaa sheekhu mubaalaq ahaan oogu tilmaamaa laga yaabaa. Marka macno ma lah ilaa limutawilin dalaalin, ilaa limuta'awilin dalaalin. Daalintaan ka naqaashaya aniga, idaafada ma rabo, daalintaan ka naqaashaya. Mutaawilin xataa uu kuu xarakayso, ma aragtid, labuu kugu dhigo hoosta asagu, taa laba ku dhiga, taa dalta uu ka dagaalamaya.
Ilaa limuta'awilin dalaalin. Haddii sidaa isagu uu sheegay la shidaanku oo labadaba muxuu ahay la tanweyniyo, macnuhu sax buu noqon, dalaalna waa sax, mutaawilna waa sax. Haddii laisku idaafeeyo, nin baadi awishay weeye, nin baadi awishay ooma baahno marka ta'wiil kale. Nin baadi awishoo baadi ka diin dhigtay, u qiil raadinhayo, u jidbixinaya, taana marka way saxanta haddii idaafada la maro. Haddii la tanweyniyo, haddii la idaafeeyaba, ra'yigu ereygu waa saxan yahay. Sheekhu wuxuu yidhi: faxiina ra'aynaa dalika, markaan aragnay aayadihii Rabbigay inay nimankii garab marahayaan oo qur-aanka ay ka boodahayaan, allafna hadihi alaathaar, aathaartanaan ururinoon jamcinna wey. Hadda waan isu keennu sheekhu u jeeda, isu dunnay can rasuulilah, rasuulka Ilaahi ka timid, iyo wa asxaabihi wataabiciina min bacdihim. Aathaartii iyo axaadiistii ka timid suubanaha iyo saxaabada iyo taabiciinta ayaan ku biirinay aayadihii qur'aanka ahaa ee tusahayay Ilaahay inuu hadal leeyahay oo uu hadlahayo. Liyaclama, suu u ogaado, man baqiya min annaas, dadka intoodii hadhaysay u ogaadaan, anna man madaa min alummati, ummaddii inteedii tagtee hore, lam yazaaluu, inaysan ka zuulin, yaquuluuna fii dalika kama qaala Allahu caza wajal, inay leeyihiin fii sifati alkalaam sida Ilaahay uu kitaabkiisa ku sheegay bay ummadda hore ku tagtay, saasayna qabtay. Idinkuna tubtaa qaada ayaan ka rabaa buur inaad fahantaan. Laa yacrifuuna lahu, u garan mahayaan aayadaha ku yimid macnahaas, ta'wiilan, fasirid, hayra maa yutla min daahirihi, fasirid aan ka ahayn waxaa kuu soo degdegahaya marka la akhriyo aayadda. Akhrinta aayadda markaad saa carabka u mariso, luqadan aad taqaano, macnaha kuu soo degdegay macnaha aan ka ahayn ma aysan ku fasirin jirin bu. Oo muxuu yahay? Annahu kalaamu araxmaani subxaanahu wa tacaala, ay ilkalaam waa kalaam araxmaan, ee ma aha kalaam makhluuq ah oo bini aadam ama axad kale oo makhluuqa uu leh. Xataa nabaqa, ilaa ay soo biqleen ay soo baxeen, haaulaai aladiina iqtarabuu liraddi kitaab illahi wa tactiili kalaami wa sifaatihi almuqadasati bihada alughluutaat. Wuxuu yihi sheekhu, ilaa ay soo boodeen kuwan u dhowaaday, iqtarabuu liraddi kitaab illahi saraaxatan buu u jeedaa, ilaan hadda kitaabka Rabbi way radiyeen ta'wiilan wa taxriifan, laakiin raddu takdiib oo jaxdi cad ah bay u dhowaadeen buu sheekhu u jeedaa, inay kitaabka Ilaahay sanka ku dhuftaan oy celiyaan, wa tactiili kalaami, hadalka Rabbina ay meesha ka saaraan, iyo wa sifaatihi, tilmaamaha Rabbiga, almuqadasati, dahirayd, bihada luqluutaati, tafsiirahan iyo sheekooyinkan baatilka een sal lahayn, allatii taasoo low daharad, hadday muuqan lahayd, calaa cahdi rasuulilah, xilliga Nabi sal slam iyo wa asxaabi, xilligay saxaabadiisii joogeen, maa kaana, ma noqdeen, sabiilu man yudhiruhaa, ninka muujinaya bidacdaas iyo ta'wiilaadkaas iyo uqluutaadkaas, baynahum, bayna asaxaaba, ilaa ka sabiili ahli riddati, qolyihii ahluriddada jidkoodii unbay marin lahaayeen. Ahluriddadii Curaniyiintii iyo qolyihii Cali Gubay iyo reer Bani Xaniife iyo Musaylamat alkadaab iyo tolkii, halkaa unbay marin lahaayeen. Laakiin waxaa weeye saxaabadii waa tagtay, taabiciinna waa tageen, xilli dambe oon islaamba tabar badnayn, islaamkii sunniga ahaa ayay soo boodeen. Dowladihii talin hayeyna ayan sunno iyo bidca danba ka lahayn, bal badankood bidcadayba wadeenba, dadkana ku laynhayeen. Awaluhaa, uqluudaadka tii u horreysay waxaa weeye waxyaabaha ay nimankaa keeneen, haadihi alkalimatu almalcuuna, weedhan lacnadan, allatii taasoo faaraquu biha, ay kaga baydheen kagana tageen oo ku faaruqeen, jamiica ahli salaa, dadka tukadoo dhan bay ku baalmareen. Faqaaluu, waxay yidhahdeen Jahmiyu: kalaamu ullaahi makhluuq, hadalka Ilaahay waa shay la khalqo, la abuuro, sida aadamaha loo abuuray yidhaahdeen, ciyaadan billaah. Wuxuu yidhi sheekhu: walxujaju calayhim, adilada iyo garta iyaga ku dul fadhiisanaysa ee qabanaysa, min raddi maa atow bihi, ay fii raddi maa atow bihi, waxay la yimaadeene bidacda ah radinaysa, maa dakarnaa min kitaab illah warawayna min aathaari rasuulillahi faman bacdahu. Adilada radinaysa iyaga qabanaysa waa maxay? Waa aayadihii aan soo sheegnay, axaadiistii aan soo warinay, aathaartii ka timid rasuulka Ilaah iyo saxaabada iyo cidda ka dambaysay. Adilada waa badan tahay. Marka wuxuu rabaa inuu ku yidhaahdo bidacdooda laba daliil baan ku naqdinaynaa. Daliilka koobaad waa daliil naqli ah. Daliilkii naqliga ahaa waan soo hormariy kuri sheekhu, waa aayaat min kitaab illaah, ma dakarna min kitaab illah warawayna min aathaari rasuulillah iyo axaadiisi Nabi Maxamed faman bacdahu min asaxaabati wattaabiciin. Hadihi aladila anaqliya waxay tusaysaa Ilahay inuu sifatu lkalaam leeyahay, kuna tilmaaman yahay, sifo sharaf lana ay tahay, kariime ah. Ilaahay in laga dhartirana macnaheedu ay tahay Ilahay oo la inkiray oo la dafiray subxaanahu wa tacaala. Taasi waa daliilkii naqliga. Aladila alcaqliya waa maxay? Almacquul min annas.
Adiladii naqliga ahayd macnaha iyo nuxurka laga fahmaya caqligu kutusahayo hadduu sheekhu bilaabahaya. Way iska kooban tahay, waana adilo fiican. Wuxuu yihi sheekhu: uma intaa kadib, bacda daliil anaqli, calayhim dushooda waxaa ah xujajun kaiiratu min alkalaam, min alkalaam ay min annadar, min annadar buu xujooyin fara badan oo muxuu ahaay caqli ah. Alkalaam huna wuxuu u jeedaa xujaj caqliya iyo wanadar walistidlaal. Laa nuxibu, ma jeclin buuri, dikra kaiirin minha, in badanoo adilada naqliga ama istidlaaliga nadariga inaan sheegno ma jeclin buuri. Maxaa yeele takhawufan, cabsi aanu ku cabsanayno, allaa taxtamila, inay xamili weydo, quluubu ducafaa'i innaas, dadka taagta daran xagga fahamka iyo fahmada inay qalbigooda xamili waayaan ka baqayaa buuri. Waa runtii hade, ilan xaditu nnaasi bima yacrifuun aturiiduuna an yukadaba allahu warasuuluhu wey. Ayib, wadaadku waxaa maxaa geliyey? Daarimi mawaalan yahay, meeshaa kore muxuu u laacay, u arkasaa muxuu ugu dhigay, waxaasuu sheekhu ka cararhaya. Laakiin haddaan hoos u dego mar hora niman kala bixi lahayn buu Daarimi ku leeyahay raxmatullaahi tacaala caleyh. Walaakin hase yeeshee yakfi, waxaa ku filan, man nadara fii ma dakarna, ruuxi eego oo dhugta wixii aanu sheegno, min kitaabillahi, min adilati kitaabillahi ka mida, min aayaati kitaabillahi cafwan, warawayna aanu warino min hadi alaathaar, min hadi alaxaadiid, waxaa ku filan an yaclama, inuu ogaado, ana mukhaalafata haaulaa'i, kuwa garabmariday garab mareen, lilummati, ummadda, qadiiman horaan iyo waxadiian haddaba, haabitun, waa sugan yahay wey, waa arrin jirta. Wuxuu leeyahay sheekhu, warku haddaad wax kale garan weydo, waxaad qalbiga ku ridataa nimankan inay garab mareen ummadda islaamka ahi, inay ka leexdeen ariiqii iyo tubtii saxaabada, jidkii taabiciinta, kalaamka Ilaahay baal mareen, sunnadii ku tunteen. Horta intaa baldhabdhe oo qabso. Ayib, haddii la gooyo muxuu ahaa annadaana waa iska ficnaan lahayd, an yaclama mukhaalafata haulaai lilummati qadiima wa xadiian la yidhaahdo, inaad ogaato kuwa inay khilaafeen ummadda teedii horreysay dhibba male, laakiin saa ku dah. Fayaquul, intaa markaad ogaato inay garab mareen saxaabo iyo taabiciin iyo rasuulkii, diintina ay ka boodeen, waxaad tidhaahdaa: war anugu waxaan aaminsanahay dad baa iiga horreeyo, islaam baa iiga horreeyo, saxaabo iyo taabiciin baa ka diin dhiganaysa ku dhimatay. Adugu waxaadan balaayad la timid, yaa kaaga horreeyey? Yaa kugu sheekh? Ma Ibliis baa kugu sheekhaya, shaydaan? Xaggeed ka keenta balaayada? Intaa ku qabo ku yidhi. Fayaquul lahum, wuxuu ku ruuxa muslimka: wajadna Allaha tacaala warasuulahu, ilaah iyo rasuulkiisi baanu aragnay, iyo walummata bacdahu, iyo ummaddii rasuulka ka dambaysay, samowhu, ayagoo ku magacaabay qur'aanka kalaam Allah. Qur'aankan waa kalaamullah bay yidhaahdeen muslimiintii. Nabigii Ilaahay baa yidhi, rasuulkiisii baa yidhi, rasuulka ardadiisii baa tidhi iyo xertiisii, ummaddii ka dambaysay baa tidhi. Wazacamtum antum, idinkuna waxaad ku andacooteen, annahu khalqullah, qur'aanku inuu yahay uun Ilaahay. Horta ma kala baxnay? Haa, siin iyo sad waa la kala socaay, bal xagga inoo kala dhiga. Fakafaa bihada mukhaalafatan lilahi walirasuulihi walilummati min bacdihi, taasaana ugu filan weeye nimanka sidaa yidhi, mukhaalafatan lilah, Ilaahay garabmaridii iyo khilaafidii, walirasuulihi, rasuulkiisu ay garab marin ay khilaafeen, walilummati min bacdihi, iyo ummaddii subanaha ka dambaysa. Aw amase i'tuu, la imaada, fiihi bikitaabin naatiqin, i'tuu fiihi bikitaabin naatiqin aw aathaarun, aw aathaarun tuwaafiihi ba anay ii dhigan, aw aathaarun, ma aathaar baad haysataan, aw aathaarun, adila miyaad haysataan way, tuwaafihi u dhiganta sheega anagu soo sheegnay oo bikitaabin naatiqin, min kitaabin naatiqin aw atharin muxuu ahay atharin can rasuuli illah sal slam. Saasoo ku fiicnaan lahayd athartaa markaa dee kitaab hore la dib la hoos dhigo, dhibba ma laha. Taa hore aathaarta hore ku xadfi baad moodaa, saasa haddaanay dhigan. Laakiin wadaadka kale asagu wuxuu qoranhayaa aw i'tuu fiihi, ay fii ma dakartum, zacmigiina waxaad la timaadaan aad sheegateen, bikitaabin naatiqin la imaada, aayad tusaysa inuu qur'aanku makhluuqa keena, aw atharun la yimaada can rasuulilaahi ka yimid, aw atharin la imaada can rasuuli, xadiid tusaya la imaada, aw atharin can axadin min ahli alcilmi, ama xadiid iyo athar can asaxaabati wataabiciina keena oo ah ku saabsan annahu qur'aanku makhluuqu inuu yahay, ama annahu kalaamka Ilaahay makhluuqu inuu yahay. Walan ta'tuu bihi abadan, mana keeni kartaanba weligeedba, aayadna heli maysaan, xadiidna heli may, xaggee laga keeni? Ayib, Waa tii uu ku soo sameeyey masalatu listiwaa iyo alculuw. Markii wax kale waayeen, maxay keeneen? Xadiis mawduuca muxuu arbacatu amlaak, waad soo marteen baan u malay. Sidoo kale uu sheekhu u jeedaa, wuxuu yihi: wakayfa ta'huruuna alkufra can rasuulillah? Say u dhici kartaa inaad ka soo guurisaan gaalnimo rasuulka Ilaahay? Ta'huruun ay tanquluun alkufra can rasuuli illahi sal lay slam wa asxaabi rasuulillah, iyo asxaabta Nebi Maxamed, iyo wa ahli lislaami bacdahum, iyo muslimiintii ka dambeeyey. Maba dhici karta wey, waa istifhaam inkaari ah. Maba dhici karto wey inaad gaalnimo Ilaahay ka soo guurisaan, cafwan, rasuulka Ilahay ka soo guurisaan oo saxaabada ka soo guurisaan. Gallada maxay tahay? Inay yidhaahdeen qur-aanku ama kalaamka Ilahay waa makhluuq. Ma dhici karto, isku lugoyn halkaas ku qabo. Horta intaa ma fahmi weyde buu haddaad si kastaba u dabiin u tahay ood fahmo xun tahay, intan ma garan weyde. War annagu waxaan aaminsannahay aayad baa kan ka tidhi oo xadiid baa kan ka yidhi oo athaaru saxaaba tan ah. Ayib, halkaasaanu taagannahay. Balaayadan aad la timid warniyo u abtiri, meel gee, bal meel un geli. Ma gelin kara hadda, Ilaahayna lama hoostegi karo, rasuulla warkiiba jooji, saxaabana iska badaa. Marka waa inuu yidhaahdo waxa loqloqdo tiibuu u gudbay. Sheekh wuxuu uhi: fadahaba bacduhum, barhkood baa waxay dooneen ama wuxuu guda galay yaxtaju inuu xujaysanayo bitafaasiira maqluuba, tafsiir aayaadaad oo dabagedisan, tafsiir aan soconayno dibdib u soconay, wa bimacaanin, xujooyin ama aragtiyo laa asla laha, aan abtir ku lahayn, min kitaabin ay fii kitaabin walaa sunnatin walaa ijmac, ila alkufra yaqiinan. Meel ay abtir ku leedo ay geli karto oo balayska loo gelin kara ma jiro. Kuri kitaab Ilahay baan meel looga helaynin, axaadiis baan looga ijmac. Waxaa looga heli karaa abtir oy gashaa baabka gaalnimada. Daarimi marka usha hoos buu dhigahayaa. Sheekhu wuxuu ihi: qultu libacdihim, aan kuu caddeeya barhkoodba waxaan ku idhi: dacuu, ka taga, hadi luqluutaat, war maran habaabkan iyo muxuu ahaayey sheekaberleyda ka tag. Uqluuta waan soo sheegnay, waa waxa aad xujo moodayso ama garna aan ahayn lagu dhumo, caamada lagu duufsado. Waa sheeko raqiisoo makasta iyo indheer magaratada lagu duufsado wey. Sheeka bere iska daayo oo allatii taasoo wuxuu yihi naxnu annagu bihaa ayada aclamu minkum, idinka naqaan, annaga idinka naqaan. Baasha haddii la hoos loo dhigana waxa waa naqaanaa, laakiin niman yo waan wax rag ku kala baxaan ku kala baxan. Walan yunazilakum Allahu, Ilahay idin dejin mahayo, min kitaabi, ay min macrifati kitaabi, kitaabka Ilaahay aqoontiisa iyo garashadiisa, bilmanzila, daraja Rabbi idin dhigi mahayo, alatii yuctamadu fiiha calaa tafsiirikum, rutbo iyo daraja tafsiirkiina iyo taawiilkiina lilkitaab la cuskado annaguna idiima ogolin, Ilaahayna idiima ogola buur. Marka waa sidaa. Ayib, Ilaahayna nama odhan buur in Cabdilxis anaguna ma ogolaan karo. Sayidku soo saa ma dhihin? Nin aqdaamo faranjiya muxuu yidhi? Ama aalada uu sida ama awrka u rara ama uu ilaala ama adhigaba u qala, ashahaado been iyo islaamnimaha lagu dhaqo, Ilaahayna nama odhan, anna ma ogolaan kara buur. Daarimi marka siduu ku leeyahay, halkaasuu kuu taagan yahay. War darajo iyo rutbo aad waxaad sheegtaan la cuskado oo tafsiirkiina lagu dhago oo culummo laydin ictibaariyo, annaguna ma ogolin, Ilaahayna idima siinin buur. Aw mase yuqbalu loo dheg raariciyo fiiha ay shayun min aaraa'ikum, ay fiiha fi lmanzila wey. Ayib, shayun min aaraa'ikum iska daa marka, iska badaa tafsiirkii, xataa darajo ma haysataan ijtihaadkiina caadiga ahaa loo dheg raariciyo la aqbalo. Ila wadaadku marna aayad buu fasiraa, marna wuu ijtihaadaa oo asaga aragtidiiba ku aragtidiina wuxuu suuq ma laha, aayadaad fasirteenna waaba kudiya qanjo. Waqad aataynaakum, waa idinla nimid, bihi mansuusan can illaah, kitaabki Ilahay oo cad baa idinla nimid. Bihi marka in kitaabka loo celiyo iyo in loo celiyo bimaa dahaba ilayhi salaf, oo ah inuu kalaamullaahi uu yahay sifa min sifaati, mansuusan isagoo cad, can illaahi ka cad, wa can rasuulihi ka cad, wa can ummati biajmaciha ka cad, oo ah annahu kalaamullahi xaqan, qur-aanku inuu yahay kalaamka Ilaah oo dhab ah. Xaqan wuxuu ku baabi'inhayaa majaazan, ila niman baa majaazan inoogu jira, waad ogtihiin, ashaacira inoogu jirto, muctasila inoogu jirto, oo nin walba inoogu jira. Xaqan marka waa maxay? Waa afeef way, afeef buu oga jeeda. Ixtiraas bay u yaqaanaan qolyaha culamaa ulbalaaqaas. Dayib, carabiyaduna qolyaha naxwada sarfigana ixtiraas bay dhahaan. Fahaatuu, la imaada buuri sheekhu, can axadin minhum mansuusan annahu khalqullah, axad ka mida saxaabadii iyo taabiciintii iyo ahlucilmiga hore keena asagoo caddaynaya qur-aanku inuu yahay khalqullah ama kalaamku uu yahay khalqullah, kama dacaytum, saad sheegateen.
Lianno waxaad sheeganayso iyo daliilkaadu waa inay isdaboolaan. Laabudda an takuuna mxuu an yakuuna adaliilu mutaabiqan lidacwa aw acama minhu. Labadaa unbaa daliil noqota fi sharci, waa taqaanaan. Daliilku iyo waxaad sheegatay inay isku fadhiistaan oo isla ekaadaan, iyo in daliilku uu yahay acam oo ah waxaad sheeganaysaan uu noqdo fardi iyo gobol ka mid ah min cumuumi daliil, min afraad daliil. Ayib, mar hadduu ay dacwadu caam noqoto, daliilkuna akhas u noqdo, waa lagugu qoslaa. Wailaa idinku wuxuu yihi, wailaa hadday saa tahay, ay saa noqon weydo, soo maaha, fa antum almufaariquuna lijamaacati almuslimiin, nimankii ka baxay baa tihiin kulankii muslimiinta qadiiman horaan iyo haddaba. Almulxiduuna muxuu ahay leexiyey ee marin habaabiyey fii aayaat illah, almuftaruna ku been abuurtay cala Allahi wa cala kitaabihi wa rasuulihi. Walan ta'tuu can axadin minhum, ilaahay iyo rasuulkiisii iyo muxuu ahay kitaabka Rabbi waa ku been abuuratay. Walan ta'tuu la iman maysaan waaye bima dacaytum way can axadin minhum, ilaahay kitaabkiisa iyo sunnada Nabi Maxamed iyo saxaaba midna ka keeni maysaan. Wuxuu yihi sheekhu, taasi waa masalo. Wuxuu sugay marka taqriiru lmukhaalafa, mukhaalafatihim liahli alqibla, inay Jahmiye khilaafeen fii mas'alati kalaam illaah, ahlu qiblaho dhan ay khilaafeen buu sugay. Wuxuuna kugu sugay daliil nadari oo la fahmi karo. War waxa annagu aan qabno Ilaahayna wuu sheegay, kitaabka Rabbi bay ku taallaa, nabigaa qaadaa dhigay, waana kuu soo sheegnay, saxaabaa martay, taabiciin baa halkaas ku dhabaabiciyey. Idinku warkiinna axad idinka horreeya keena, ma hayno. Idan waa maxay? Mukhaalafatakum lilaahi walirasuulihi walisaxaabati wataabiciin waa maxay? Waa shay maqtuucun bihi biictiraafika. Haddii iqraar la helo min almuddaci la helo, waa maxay? Falaa bayinata bacda aliqraar baa la yidhaahdaa. Mar haddii idinku aad qiranaysaan, markhaati ma doonto wey. Markhaati maxaa lagu falahaya? Idinkaa waa qiranhaya oo see ku qirateen? Waad soo weydeen wax idinka horreeyey. Xaajo uguba wey warkiinu, xaajo uguba. Mid labaad waa oo daliil kaloo nadari ah. Ara'aytum, bal ka warrama, qowlakum aad tidhahdeen innahu makhluuqun, famaa bad'u khalqihi bu. Ma tidhahdeen Qur'aanku waa makhluuq oo kalaamka Ilahi waa makhluuq? Goormuu bilowda abuurkiisu? Cirku xilligii la abuuraa la yaqaanaa, dhulkaa la yaqaanaa, adduunkan oo dhan baa warkiisa lahaya, abuuna Aadam baa lahaya, idinkaa lahaya, cid walba makhluuqa warkiisa waa la sheegay. Ama muddadii xilligii la abuuraa la sheegay, ama wasiiladii iyo aaladii lagu abuuraa, quwadii lagu abuuraa la sheegay. Labadaa mid un weeye. Aadam biyadihi baa Rabbi ku abuuray, makhluuqaadka kale jannada firdowsa biyadihi, waxyaaba badanoo makhluuqaada Ilaahay biyadihi, waxyaabaha kalena kun fayakun baa la yidhahdaa. Qur-aanka meel noo geliya buuri. Waa maxay? Waa daliilka loo yaqaana asabru wataqsiim, ama loo yaqaana atardiidu wataqsiim cinda alusuuliyiina walmanaatiqa, ama ashardiyu almunfasil ay dhihi jireen qolyaha manaatiqada ah. Dhibba male. Waa maxay? Inaad maxaa dhic? Qur-aanku laba mid un weeye weys, saddex mid saddexaad maba jirtaba. Hadduu Qur-aanku makhluuq yahay, laba mid un buu noqon, mid saddexaad ma jiro. In Ilaahay kun yidhi fakaan, iyo in Ilaahay subxaanahu wa tacaala sidii jannada iyo Aadamba uu ku abuuray biyadihi. Wax kala meesha ma yaallo. Wuxuu yidhi famaa badu khalqi. Badigaa marka famaa hadda wuxuu waa kayfiya can الsu'aal ee ma aha kayfiya can الzamaan sida hadda muuqanaysa, walcilmu cind Allah. Qaabkee loo abuuray? Aqaala Allahu lahu, Rabbi muxuu u yidhi, maku yidhi Qur-aanku ku yidhi markuu abuurahayo kun fakaana kalaaman qaa'iman binafsihi bilaa mutakalimin bih? War cad weeye. Ilaahay makun buu yidhi Qur-aanku, fakaana wuxuu noqday Qur-aankii kalaaman hadal qaa'iman taagan binafsi iskii u taagan, siday aduguba aad gooni ugu taagan tahay, geeduhuna gooni ugu taagan yihiinoo dhagaxaa gooni u taagan yahay, bilaa mutakalimin bi axad ku hadlaya isagoosan jirin. Kalaam qotom waaka oo magacaa kalaam baa la yidhaahdaa. Warkuma sidaasa? Wax kale le meesha ma yaalle. Faqad calima annaasu, dadku waxay ogaadeen, ilaa man shaa Allahu minhum, intuu Rabbi dooninba mooye. Qolya mugta waxa aan fahmaynin baa jiro, hawshaaba lax dhukun col iyo abaarba moog ah. Ayib, macaatiida iyo majaaniintu ka reebhaya dadka waxaan fahmi kara ilaa man shaa Allahu minhu. Ayib, cidtuu Rabbi doona inaysan ogaaninba mooye, inta kale waxay ogaadeen.
Og yihiin an Allaha caza wajal lam yakhluq kalaaman yuraa wayusmacu bilaa mutakalimin bih. Xaqiiqo wey, Ilaahay inuusan abuurin hadal la arkahayo oo la maqlahayo ayadooysan jirin axad ku hadlahaya. Haddaad tirahdo hadal baan maqlay, waxaad wuxuu leeyahay ilmaha yarka yaa hadlay. Haddaad tirahdo hadal baan maqlay, hade waa asagaa taaganoo hadlahaya, yaa hadlahaya ku leeyahay. War maxaad leedahay? Waad isku rafaadaysaa, ma jiraan hadde waxaan caqli ahayn. Ayib, waa runtii waxyaabaha mawjuudaadka ah cinda alculamaa wa cinda alcuqalaa waa maxay? Waa un labo: inuu noqdo shaygu acyaan iyo awsaaf, shay muuqda oo jurmi leh oo muuqda oo mawjuud ah, iyo tilmaan shaygaa uu yeelanayo. Waxyaabuhu waaba intaaba, inuu shaygu noqdo acyaan, yacni cayn, telefoonkan oo kale, miiskan oo kale, wax idinkoo kale, iyo tilmaan uu shaygaa xambaarsan yahay, dheerar oo kale, casiin oo kale, madow oo kale, cilmi oo kale, yacni tilmaan adugu aad wadatood leedaad ku tilmaaman tahay iyo shaygii tilmaanta qadan lahaa. Ashyaadu waa mawsuuf iyo sifo, ama waa acyaan iyo acraad calaa muxuu ahaa mustalax ahli kalaami walusuuliyiin. Shaygu inuu carad noqdo, yani awsaaf, iyo inuu noqdo shay muxuu ahaayey la tilmaame iyo tilmaan. Sheekhu tii buu kala hadlay, wuxuu yihi lam yakhluq illaahu kalaam, way ogyihin dadku, lam yakhluq illaahu kalaaman yuraa wayusmacu bilaa mutakalimin bih, falaa budda, waxaa aan laga maarmaynin, min an taquuluu fii dacwaakum, inaad tidhaahdaan markaynu ku soconno waxaad aaminsanaydeen, Allahu almutakalimu bilqur'aan. Ku qasbantihiin. Kalaamku waa sifo, waa carad, waa tilmaan, goonooma istaagi karee. Axad baa ku tilmaamanoo ku hadlaye, axadka waa kuma? Waxaad ku qasbantihiin inaad tidhahdaan Ilaahay baa ku hadlay. Faadaftumuuhu ila Allah, Ilahay baa u tiirsan, soo maaha? Wuxuu ihi sheekhu fahada ajwaru ljawri, gardaratii u gardarayd wey middan, wa akdabu lkadibi, beentii u beensanayd wey, ila beenaha sii kala daran. Oo maxaa? An tudiifuu kalaama almakhluuqi ila alkhaaliq. Waa runtii, haddaad Qur-aanku soo ma ahayn kalaamullahi oo makhluuqa agtiinna waxaad aaminsanaydeen baktigiinna ah, haddee seeda Rabbi ugu tirinaysaa? Ilaahay subxaanahu wa tacaala kuma quma weeye shay qaa'im binafsihi oo cayn ah. Ilaan Qur-aanku waa makhluuq baad tidhaahdeen. Shayga la abuuray waa inuu tilmaan noqdo ama uu noqdo cayn. Hadda idinku waxaa idinka muuqata, waxaa tii Rabbi kuma tilmaano, shuqulla kuma laha, idan gooni u istaagan yahay wey. Hadduu gooni u istaagan yahay, see Rabbi ugu tilmaamnanhayo, Rabbi ugu tirinaysa? Dulmiga cad. Walow lam yakun kufran, waxaad sheegtaan tuusan gaalnimo noqon lahayn, kaana kadiban. Ilaahay subxaanahu wa tacaala kuma tilmaano shay cayn ah oo qaa'im binafsiha ah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala kuma tilmaano. Awsaaf uu Rabbi leeyahay oo taabica lahu haa. Haddaad aragto shay cayn ah oo Rabbi loo aanaynayo, Rabbi loo tirinayo, idaafadaa waa idaafatu iijaadin wa takhliiqin, ama iijaab waa idaafatu muxuu ahaa cubuudiyatin wa rububiya, ee ma aha ka naaqat illaahi wa beyt illaahi oo kale weeye, iyo yamiin ullahi fi lardi, xajar aswadka laga yidhi calaa kalaamin fi sixati alxadiid. Marka idaafatu alacyaani ila Allah waa min baab Ilaahay inuu addooma u yihiin waxaan oo dhan loo tirinayo oo Rabbi abuuray oo markaa, laakiin maxaa loogu tiriyey? Xoogo waxyaabahan loo tirinaya waxay dheer yihiin makhluuqaad kale, waxbay dheer yihiin, fadli iyo sharaf iyo karaamo kale dheer yihiin, ay ku muteen in loo tiriyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ee ma aha idaafatu sifatin, ma aha. Walow lam yakun kufra, hadduusan gaalnimo noqon lahayn, kaana kadiban, been buu noqon lahaa, laa shaka fiihi, aan shak ku jirin. Fakayfa wahuwa kufrun laa shaka fiih? Wuxuu yidhi markay u yartahay waxaad sheegteen waa been aan geed loogu soo gabanin. Ayadoo been aan geed loogu soo gabanin, hadda waxaa ku darsataa waa gaalnimo kale. Laba cudur bay qabtaa: been qayaxan oo caqliga iyo sharcigaba ku xun, iyo gaalnimo geesawaan oo sharciga uu caddeeyey. Marka mid un doorta wey. Oo been waxay u tahay waa shay makhluuqo madax bannaanoo meel taagan Qur-aanka iyo kalaamka, haddana Ilaahay baa ku hadlay oo iska leh oo ku tilmaaman. Wax iskeenhaya maaha. Wuxuu yidhi sheekhu laa yaxiqu limakhluuqin, taasi wuu kuu caddeeyey oo wuxuu ka hadlay kayfiyatu khalqi alqur'aan, way caddayn waayeen. Wuxuuna ilzaamiyey inay yidhaahdaan Qur-aanku waa makhluuq, Allahu lmutakalimu bilqur'aan oo Ilaahay u aaneeyaan. Taana wuxuu ka ratibay gaalnimo kaloo ka soo saaray iyo been geesa waaweyn. Mid kale, macno saddexaad buu gudba sheekhu oo ilzaam ah min daahiri kitaab illaah, bannaanka yaalla, daruuri ah. Laa yaxiqu limakhluuqin, makhluuq ooma bannaano mana qabato, an yu'minu billaahi walyowmi alaakhir, alle i aakharaba rumeeyey, an yaddaciya arububiyata, rabbinimo inuu sheegto, wayadcuu alkhalqa, unkana oogu yeedho, ilaa cibaadati, inay caabudaan, oo fayaquul uu yidhaahdo: inanii ana Allahu laa ilaaha ilaa ana facbudnii. Ilan aayadda qur-aankay ku jirtaa, suuratu Taha, haye, soo kuma jirto? Qur-aankuna muxuu ahaa? Makhluuq. Yaa ku hadlay? Makhluuq. Idan makhluuq baa wuxuu leeyahay, axad la abuurayba wuxuu leeyahay: inanii ana Allah, anuun baa rabbigii xaq lagu caabudhaye ah, alla xaq lagu caabudo aniga hayna ma jiro, facbudnii, Muuse aniga caabud, cid kale ha ku leexan. Axadka sidaa odhanaya waaye marka waaye ma Jibriil ba, ma Nebi Maxamed ba, ma Muusoo shaarka bedeshayba? Haw awooddan axadka sheegan waa yahay de waa yahay, waa gaalnimo geese waaweyn. Alimaam raxmat ullahi tacala waa ilzaam xoog badan wey. Haddaad tidhaahdo adoo Ilaahay aakhare rumaysan makhluuq baa ereygan odhan kara dhahayana, cishoon la gaarin baad ka baxaysaa moorada islaamka macaanayd. Ayadiiba wadaa sheekhu: wa inii ana rabbuka, anigaa rabbigaa ah, wa ana akhtartuka, anaa ku doortay, wastanactuka linafsi, naftayda anaa kuu saafigareeyey oo kuu gooni yeelay. Idhab anta wa akhuuka, adiga walaalkaaba israaca, biaayaatii, aayaadkay la tago oo Fircoon la aada, walaa taniya fi dikri, hana ka nooginoo ka daalina xuskayga iyo dacwada faafinteeda. Inanii macakum ma asmacu wa ara, anaa idinla jiro, idin maqlahayo, idin arkahaya. Wamaa khalaqtu ljina walinsa ila liyacbuduun, jin iyo insi maanan abuurin. Waayo axadka abuurhaya ma Allah? Maya, Allah ma noqon karaa. De qur-aanka waxaad tidhahdeen jahmiyoy waa makhluuq, waa la abuuray, waxa hadlahayana makhluuq baa hadlahaya. Taadan mutakalimka waxay u laabanaysaa axadaan alla ka ahayn baa hadlahay. Axadka waa kuba? Yacni waa diintii oo dhan lagu tuntay, shareecadii oo laga baxay min awsac abwaabiha. Ilaa liyacbuduu, inay caabudaan mooyin, wax kale qasad kale looma abuurin. Alam achad ilaykum yaa bani aadama, miyaan idinla ballamin reer bani aadamow, anlaa tacbuduu shaytaan, shaytaan idan caabudin. Maxaa yeelay wax hadda shaydaan caabudo waagi hore ma jiri jirin si toos ah, hadda laakiin way bilaabato. Hindi iyo Maraykankaba shaydaan toos baa looga caabudaa, macaabudiya kaniisa uu khaasu ku leh. Laakiin waagi hore waxaa la caabudi jiray wuxuu shaydaan yidhi ha la caabudo. Waxyaabo kale uu inoo diray oo asnaam iyo awthaan iyo awliya abootoon iyo dawaaqid kale ah ayaa la daba taagnaa. In yadcuuna min duuni ilaa inaathan wain yadcuuna ilaa shaytaana mariidan ba Laatay Cuza dumar magacyadooda xataa magacyo fiican ma aha, magacyo raganimo xataa ku jirta bilcaama meeshan dhooban. Marka Ilaahay wuxuu yidhi: in yadcuuna min duuni ilaa inaathan wain yadcuuna ilaa shaytaana. Asagaa amrahaya, asagaa moogtahay muxuu ahaa aamirka hawsha loo tiirinhaya. Inahu lakum caduwu mubin, cadow cad buu shaydaan idin yahay. Waan icbuduuni, anigu in caabudo, axad kale ha caabudina. Hada siraatu mustaqiim. Ilahay in la caabudo, axadkan aan la caabudo, wado toosan wey, jannada ku dhacaysa. Howlahan iyo aayadahan iyo erayadan cadcad yaa odhan karoon ka ahayn Allah subxaan qaadirka ah? Idan balaayi nimanka dhegeen Daarimina, laakiin naqasku ku dhajiyey. Muxuu yidhi sheekhu? Qad calima alkhalq, uunku waxay ogaadeen buuri, ilaa man adalahu Allah, axadku rabbi dhumiye mooyeene. Shadra la geliya markuu hadalku sidan oo kale yahay, jumla ictiraadiya. Khalqi agtiisa yaa xariijin yar laga jidaa, annahu horteedna mid kale la dhigaa. Hadda laakiin wadaadku waa isku dhajiyey. Waxay ogaadeen buuri axadku rabbi dhumiye uunkoo dhan waxay og yihiin annahu laa xaqa liaxadin, axad xaq ku leh ama mudan ama ay qabato ama dhihi kara ma jiro, an yaquula haadaa, shayga inuu yidhaahdo inii ana rabuka iyo waan icbuduuni hada siraatu mustaqiim, inanii ana allahu iyo wamaa khalaq, yaa odhan karo alla ka ahayn? Aayadaha u culculisay salafka ku dhegeen bay kamid tahay aayaddan u horreysay sheekh kusoo bilaabay. Imaam ibn Cuyayne iyo Shaafici iyo Maalik iyo aayadday ku dhegeen bay ka mid tahay. Qul walle iyo ayib, qul huwa allahu axad waayo haddee allahu samad waayo, lam yalid walam yuulad waayo, waa makhluuqi calaa madhab aljahmiya soo ma gaalnimo geesa waaweyn.
Wamaa ashbahu wixii lamida wayadacihi inuu sheegto ma bannaana hayru lkhaaliqi, allihina abuuray axadaan ka ahay, bal ilqaa'ilu bihi, ereygaa ruux yidhaahda, wadaaci ilaa cibaadatihi hayr ullah, oguna yeedha cibaadadiisoon alla ka ahayn, axadkii saa ku hadla, warkaa ku hadla, dadkana ugu yeedha inay caabudaan allana aan ka ahayn, kaafirun, waa gaal midka asaga ah. Ka Fircauna aladii qaala ana rabbukum laclaa wاlmujiibu lahu, kaa makhluuqee warkaa sheegtay ninka ka yeeleen u dhagraarciyo nacam u yidhaahdana, iyo walmuminu ka rumeeya bidacwaahu, sheegashadu kaa sheegtay rumeeyana, akfar, asagaaba ka sii gaalsan kii hore, wa akdab, kana been badan. Taabicii matbuuci buu sheekhu in Allaha jaamicu lmunaafiqiina waalkaafiriina fii jahannama jamiican buu kaga dhig. Waana sidaa hadda xaqiiqadu. Ninkii yidhi anaa Rabbigiin ah ama rabbinimo sheegtay iyo ilaahnimo sheegtay, axadkii u nacamleeye daba rukusa ama kaba yeela ee ajiibe ee u nacamleeyay, sheekh muxuu yidhi? Akfar wa akdab, asagaa ka gaalsan. Waad soo marteen markay salafku yidhaahdeen ninka alqur'aanu kalaamullah ku gaabsada huwa akhbat wa asharu min aljahmiya yidhaahdeen, ile waa lagu kadsoomi, waa nin tawarucay baa lagu dhihi, aayar is ilaaliyey ku gaabsaday maa warada fi kitaab illaah xataa yasmaca kalaam Allah, bas yuriiduuna an yubadiluu kalaam Allah. Makhluuq iyo khayr uman bixinba ninka fiicana caamaa ku dabarukusoo ku aafoobi. Marka waxay dhaheen midkan akhbathu wa asharu min aljahmiya. Marka salafku meel hore fiirinayaan hawsha, hawl sahlan ma aha. Sheekhu wuxuu uhi wain qultum, haddaad tidhaahdaan, ila tii hore wuu ka soo baxay ilzaamkeedii, dhan kaluu haddana ka tusahaya, waa dabaallo. Wuxuu yihi haddaad tidhaahdaan inahu takallama bihi makhluuqun, qur'aankan waxaa ku hadlay axad la abuuray, laakiin faadafnaahu, waxaan u aanaynay ila Allahi, Ilaahi subxaanahu wa tacaala, lianna alkhalqa kullahum, uunka dhammaantood, bisifaatihim maca sifaatihim wa kalaamihim lilah bay yidhahdeen. Haddaad tidhahdaan buur uunkoo dhan hadalkooda iyo tilmaamahooda iyo iyaga lafahoodaba Allay u ahaatay, hadda saasaan oga jeednaa dhahdaan, oo markaan leenahay qur'aanku waa kalaamullah saasaan u jeednaa, idaafatu khalqin weeye, ma aha idaafatu sifatin ilaa mawsuufin. Wuxuu yidhi fahada almuxaalu aladii laysa waraa'ahu muxaal. Kana wuxuu yidhi waa shay aanan suuro galaynin oo wax ka daranba uusan jirin xagga suurtagal la'aanta. Muxaalku iyo ilmumtanic iyo ilmustaxiil lidaatihi aw ligayrihi. Laysa waraahu muxaal, wax mumtanicoo ka liita, waxaan suuragal ahayn, bini aadmana fahmi karin, makhluuqna uusan garan karin wey. Fadlan iska badaa buuhi can yakuuna kufr, gaalnimo inuu yahay kaba soo tage, haddana waa maxay? Wax bini aadam fahmi karaa. Gaalnimadu qaybaha la fahmi karaa, iyadoo gaalnimo ah yaa la garan karaa waxay ku dhisantahay, qaabkay tahay. Gaalnimada Quraysh ay yidhaahdeen iyo Carab, waan dembi badan nahay oo waan macsiyo badan nahay oo waa zinaysanaa oo khamran cabnaa oo been baan sheegnaa oo calalihii aan Ilaahay ku caasinay kuma dawaafi kara Kacbadee, waan isqaawinaa bay dheheen, calka waan dhigaynaa, ilaan waa macsiyaysan yahay, calku waa aafaysan yahay, xagga hala dhigo, annagoo mudhiya gacanaan wareegayna. Waa macno la fahmi karo, laakiin waa macno shaydaan, macno shaydaan wey, laakiin waa la fahmi karaa. Waxay dheheen annagu ducafaan nahay, dembi badan oo mujrimiinah, inaan gacmaha Ilaahay ow dhahano waa ma fiicnay dheheen, suuragalba ma ah. Gacmahan wax ku qasanin, dhiigga ku daadaynin, ku zinaysanin, ku khamraysanay, alaabtaas ma taagi karay dheheen, xoogo waa xurmadaro lilaahi rabbi alcaalamiin. Maxaan samaynaynaa? Wadaadday Rabbi isku fiican yihiin yaan sii maraynaa bay dheheen. Wadaadday Rabbi isku fiican yihiin, awliye Ilaahay, awliye Allah adeeg baan dhahaynaa bay, xaggaan ka wareegayna. War maxaa jira? Waxay dhaheen boqorra iyo waasyadaba markaad dan ka leedahay, hee, dadka u xigaa loo sii maraa, ninka wejiga kula loo sii maraa. Faqaasuu alkhaaliq cala almakhluuq qiyaas faasida, qiyaasu shaytaan, qiyaasu ibliis, ka qiyaasi almayitati cala almudakaati. Marka waa qiyaasu ibliis, laakiin waa macno markaad laguu sheego aad fahmi karto ood dhiig ka niqaashi karto. Laakiin kan wuxuu yidhi waa kuwa la fahmi karin, waa gaalnimaan la fahmi karin. Lianna Allah subxaanahu wa tacaala caza wajal lam yansub shayئa min alkalaami kulihi ilaa nafsihi anahu kalaamu غayr alqur'aani wama anzala calaa rusulih. Saxiix. Wuxuu yidhi Ilaahay subxaanahu wa taala lam yansub, ooma tiirinin, shay-an shay oo min alkalaami hadalka ka mid a, kullihii dhammaantii, ilaa nafsi, hadal walba Ilaahay naftiisa ooma tiirinin, isuma aanaynin, mana dhihin annahu kalaamu hadalkiisi way hayr alqur'aan. Wixii hadal adduunka yaalla ama aad maqasheen ama aad aragteen.
Hadalaan qur-aanka ahayn Rabbi isku tiiriye ma jiro. Wixii kaloo dhan ba axadka yidhi buu Rabbi u tiiriyaa, iyo wamaa anzala calaa rusulihi, iyo wuxuu Rabbi ku soo dejiyey rusushii kale ee Nabi Maxamed aan ka ahayn, Towreed iyo Injiil iyo suxuftiba. Hadalkaa waxyigaa ee Ilaahay ambiyada uu siiyeyba mooyeene, hadal kale oo Rabbi subxaanahu wa tacaala uu ku isu tiiriyey inuu kalaamkiisa yahay ma jiro. Almuhim, sheekh wuxuu u jeedaa kalaamkaas xagga Rabbi ka yimid ee bacdulcibaad Rabbi ku soo dejiyey buu Rabbi isu tiiriyaa. Waxa makhluuqaadku ay la yimaadaanna waa hadal ayagu ay leeyihiin. Marka seed u dhihi kartaan waxaan oga jeednaa qur-aanku waa kalaamullah, addoommada iyo waxay ku hadlaan oo dhanba Rabbi buu abuuray, marka waa un makhluuq min alkhalaa'iq, saasaan Rabbi ugu tiirinay? Bal ibdarrada eeg. Sheekhu wuxuu ihi: fain qad tama kalaamukum walazimtumuuh, hadalkiina saad u dhigteen hadduu u dhammaystirma, xaggana aad kusii dhegtaan ood ka waantoomi weydaan, lazimakum waxaa idin qabanaya an tusamuu inaad ku magacowdaan ashicra gabayga, iyo wa jamiica alghinaa'i heestoo dhanba kulligeed, iyo wa nawxi baroorta loo baroorto meydka iyo wixii dhintay, iyo wa kalaama sibaaci dugaagga dhurwaaga muudiisa, iyo watayri shimbiraha iyo digaagta waaqwaaqdeeda, iyo walbahaa'imi looda ximbuuxdeeda, kalaam Allah kulli ka dhiga bu. Wax walba kalaam Rabbi ka dhiga. Le waa hadale, ma ogta hadalkan iyaa abuuray? Allah baa abuuray, soo ma? Hadda Rabbi u waa kalaamka Ilahay dhaha. Ximbuux kalaamka Ilaahay weeye. Muuma ku dhaha dhurwaagu kalaamullaahi weeye. Daarimi alimaam raxmatullahi tacaala caleyh si fiican buu u garra u hayaa, laakiin macnahaad fahmi karta waa sax. Ile kalaam hadalkaada waa inuu tooso, wixii ka yimaadana aad qaadato. Soomaaliya waxay tidhahdaa nina qoriguu jabiyo qarjaftiisa kama naxo. Carabna waxay tihi yadaaka awkata wafuuka nafakh. Nin baa joog, laba nin oo dabaal baran, nin dabaal yaqaanay aan dabaal aqoonin yaa waxay dhaheen intaan caag xidhanno ama bahal buufinno kaale aan ku dabaal barannay. Mid baa yar fulaya, naftiisa aad u ilaalin jiro, wuxuu yihi balbaasha bilow. Wuu afuufay baashi, afkuu ka xidhay, kadibna wuu fuulay. Markuu kore ku dabaartay cabaar baashi la fogaatay, yaa dabayshi muxuu ahaa aariyadii yaa tartiib bilaabatay inay siibato. Badweyn buu ninka maray, webigii bartankiis kii keenla gebigu taagan yahay, markaasuu qayli: warii gargaar, warii qabo, war gubta, war dhinta. Wuxuu yihi yadaaka awkata wafuuka nafaqa buuri. Labada gacmood baa xidhay horta baalka, afkan adaa ku afufay, meeshii doonaa kula aada buuri. Marka waxaa weeye adaa xidhay wey baashi, adaa dhuujiyey, yaana afuufay adiga meeluu la aad buuri. Marka imaamku wuxuu leeyahay waxaad sheegteen eed Ilaahay kalaamkiisa ka tidhaahdeen wixii ka yimaada qaata, ama hadda idiin roon tahay gaalnimada ka noqda. Sheekhu wuxuu uhi fahada mima laa yakhtalifu almusalluuna fii butuulihi. Midkan buu ihi in wax walbo hadal ah oo bakti ah uu Ilaahay hadalkii noqdo waa midka waa waxyaabaha aysan muslimiintu isku khilaafaynin buu ihi. Fii butuuli ay fii kadibi. Butuulku marna wuxuu noqdaa butlaan, marna wuxuu noqdaa been cad buu noqdaa, marna shayga mustaxiilka lagu idlaaqa. Maadaama sheekhu u kala duway istixaalada iyo butuulkii, been ka dhig marka waa yahay, iyo wa istixaalati suuragal la'aantiisa, inuu wax suuragelaya ahayn, beenna yahay, baatilna yahay, bilaasha, muslimiintu isku khilaafi mahayaan. Malahooda imbuxdeeda iyo shimbiraha warkooda iyo dhurwaaga muudiisa iyo heesteen iyo islaanta baroon ilmuhu ka dhintay gablantay baa hadal Ilaahay ah subxaana wa tacala, ciyaadan billah. Sheekhu wuxuu yihi famaa fadlu qur'aani. Haddaba hadday waxaas dhan uu sidaa noqday, wax walboo hadaloo yeedha hadduu Rabbi hadalkii noqday, saad tidhaahdeen nimankiina geesaha waaweyn, famaa fadlu qur'aani idan cindakum cala alghinaa? Qur-aanku haddaba muxuu dheer yahay heesta? Heesta iyo baalaan baktiga ee dadka lagu aafeeyey ee gabdhihii guryaha ka bixiyey ee beryahan lagu waashay ma aqaano. Waxaa noo horreyn jiray maa beryahan bilowdo aragteen baan u malay. Waayo dhaxdeera waaban roonaynba. Hadda dhowrkii sane u dambeysay, shantii sane u dambeysay, weerar ba'an oon u malay inuu qorshaysan yahay yaa qoyskii Soomaaliyeed ku socda. Meel walba uun TV iyo hees. Kii asagoo aan qaraabada ahayn isagoo dhaantuba nagu rogayba, kaasu waa ku kale, waa nooc kale wey, kaasu waa bad gooni aba. Haddana soo wada cararay wadaadihii oo dhan, suufi iyo suufi la'aanba waa la soo wada cararay. Marka kaasu waaba tegeyba. Marka waxaaba hadda ka daran meel walba maalin wadaad maqlaysay mid meelahan ka yimid, xaggee ka yimid? Mid Maraykan ka yimid baaba Nairobi dhan u guurtay. Sheekh Nadiir bay qaraabo ahayn baa la yidhi, nin reer Afgaab ahaa baa la yidhi. Almuhim, Si dooni ha noqotee, waxaa wey waaba lagu daatayba. Sheekh Nairobi xun ma u aqaan, maada maqal maninka waaba saqiiri niman duqoy oo waaweyn bartaa heridu joogto oo garhku gudan yahay oo heesayaad arkaysa oo islulahaya. Saqajaannimada iyo waxa dhacahay waxaan aragnay ma gobonimada baa laga tegey, dadnimada laga tegey, duntii dadkoo dhan baa dhimatay, meel loo socda maba garanaynaba. Waxaa kaloo beryahan lagu waashay hooyo xaqeed in laga hadlo, fudayda heesi, odayga daruuryamahaya, wadaadka daldalmahay. Waxaan u malayn annagoon isgaranayna waxaan fulinaynaa ajandayaashii reer galbeedka ayaan fulinaynaa. Waxyaabaha aad ha looga waantooba. Shay walbo xaqu leh shareecadanu ha laga hadla siduu sharciganu qaba, laakiin innagoon isgaranayn iyayna fulinin siyaasaad iyo go'aamo reer galbeed. Ayib, sheekhu wuxuu yidhi: famaa fadlu qur'aani idan cindakum cala alghinaa? Haddaba hadday sidaa tahay, wax walbo hadal ana hadalkii Ilaahay yahay sidaad sheegteen, muxuu qur'aanku dheer yahay qiime iyo meeqaan heesta iyo wa nawxi baroorta iyo wa shicri maansada? Id kaana kulluhum markuu kulligii noqday fii dacwaakum madhabkiina xunka ah kalaam Allah, dhammaanba hadal Ilahay hadday noqdeen, maxay isdheer yihiin? Fakayfa khusa alqur'aanu, cafwan, qur-aanka sideebaa loogu goon yeelay biannahu kalaam Allah? Wax walba hadduu hadalka Ilaahay yahay, mid san iyo mid liitaba, hadalka Rabbi hadduu noqdo, wixii weedh ah ee hadalaba hadal Rabbi noqday, qur'aanka seebaa loogu gooni yeelay inuu yahay kalaamka Ilaah? Wa nusiba kullu kalaamin, hadal walbana loogu aaneeyey, siwaahu aan qur-aanka ka ahayn, ilaa qaa'ili kii yidhi ee ku hadla. Fakafaa biqowmin dalaalan, qolyo dhumid iyo baadinimo waxaa ugu filan an yadacuu inay sheegtaan qowlan weedh iyo madhab laa yushaku. Qowlka hadda waa madhab ictiqaad buu ujeedahay. Laa yashuku uusan ka shakinaynin almuwaxiduuna kuwa Alla rumeeyey fii butuuli beennimadiisa iyo waistixaalatihi suuragal la'aantiisa. Yaan waxaan bini aadam iyo ruux muslim uusan ka shakin inuu baadiya been yahay yaaba diin ka dhigan ummaddan ugu yeedhaysa. Wuxuu yihi sheekhu: wa mima yaziidu dacwaakum takdiiban, waxyaabaha u kordhinaya madhabkiina beennimo iyo baatilnimo iyo wastixaalad suuragal la'aan, wayaziidu lmuminiin, muminiintana u kordhinaya bikalaami illaahi, Ilaahay kalaamkiisa, iimaan rumay ay rumay inuu kalaam Rabbi yahay, iyo wa tasdiiqan iimaansi, ana Allaha caza wajal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala, qad mayaza wuxuu kala soocay bayna man kallama min rusulihi fi dunya wa bayna man lam yukallim. Saxiix, Ilaahay wuxuu kala soocay adduunku ku kala soocay dadka uu la hadlay iyo dadkuusan la hadlin. Bayna man kallama min rusulihi, rusushii kuwuu la hadlay iyo fi dunya, wa bayna man lam yukallim. Wuxuu kala soocay waman yukallimu fii khalqihi fi laakhira waman laa yukallim. Wuxuu ilahay kala soocay aakharo uunkiisa qaybuu la hadlahay iyo qaybuusan la hadlayn, rusushiina qaybuu la hadlay iyo qaybuusan la hadlay. Faqaala Rabbi wuxuu yidhi caza min qaa'il: tilka arusulu fadalnaa bacdahum calaa bacdin. Kuwaas nabi Allow lagaga soo sheekeeyey waa rusushii Ilaahay, barhkood baa mar kale ka fadlino, waa kala fadli badan yihin, qur-aankaba kala fadli badani. Minhum ayaga waxaa ka mida man kallama Allah oo mubaasharatan baa laga hadlahayaa. Ayib, wa rafaca bacdahum darajaatin, barhkoodna rutbe iyo darajooyin meeqaan ba u kordhiyey. Minhum man kallama Allah, maxaa kugu jira? Wa minhum man lam yukallim. Ayib, famayaza Rabbi wuxuu kala soocay bayna man ikhtasahu Allahu bikalaamihi, wuxuu Ilaahay kala soocay oo kala duway dadku ku gooni yeelay hadalkiisii iyo wa bayna man lam yukalim, axadkuusan la hadlin. Uma samaa Rabbi wuxuu sheegoo magacaabo bardhabay man kallama Allaahu, cadku Ilaahay la hadlay, Muusa buu ku bardhabay, ku cayimay. Faqaala wuxuu ihi Ilaahay: wakallama Allahu Muusa takliiman. Oo wuxuu ku jiraa Muuse aayadda hore Baqare, minhum man kallama Allahu buu ku jiraa. Sheekhu wuxuu ihi: falow lam yukallimhu binafsihi, Ilaahay si toosa hadduusan Muuse ula hadli lahayn, ilaa calaa ta'wiili ma dacaytum, famaa fadlu man dakara Allahu min takliimi iyaahu calaa gayri miman lam yukallimhu. Saxiix, aynu garta galo goosana golo inoo xaadha buudhihi. Maxaa u dhexey haddaan Muuse Ilaahay toos oola hadlin, axad walbana hadalka Ilaahay uu maqlahayo, hadalka Ilaahay uu haysto, wixii hadal oo dhanba, maxaa Muuse u dhexeeya uunkii guud horta? Labo, Muuse iyo rususha kale maxaa u dhexeeya oo fadli ah? Ayib, wuxuu ihi marka: ilaa calaa tawili ma dacaytu, waxaad sheegataan marka un lagu fasiraba mooyeen. Famaa fadlu, famaa qiimatu way hadda waxaa un loo jeeda fadliga dheeraadku waa un darajo iyo wax lagu dheer yahay. Famaa fadlu man dakara Allahu min takliimi iyaah, muxuu yahay fadliga axadku Rabbi uu la hadlay Calaa hayrihi hayrkii uu la dheeriyey muxuu yahay oo miman lam yukalim cidkuun rabbi un la hadlin ah, axadkun rabbi la hadlin iyo ku rabbi la hadlay fadliga isdheer yihiin muxuu yahay? Id kullu rusuli, rusushoo dhanba, fii takliim illaahi iyaahum, la hadlidda rabbi uu la hadlay waxay la mid yihiin milu Muusa. Maxaa yeele axad walba muxuu haystaa? Kalaam Allah, wuxuuna maqlay kalaam Allah, Ilahay baana la hadlay. Ayib, haddaad tidhahda Ilaahay ma laha sifatu kalaam toos ah, ma laha tidhahdeen, axadna lama hadli karaad tidhahdeen, axad maqli kara hadalka Ilahayna ma jiraad tidhahdeen. Wa kullun cindakum, dhammaan wax walba idinka agtiinna, kullun oo haddee rususha oo dhan hadda, cindakum agtiinna, lam yasmac kalaam Allahi, muusan maqal. Fahada muxaalun, waa shay bilaash oo min alxujaji, gar bilaasha weeye, fadlan an yakuuna raddan likalaam illahi wa takdiiman likitaabi. Wuxuu yihi waa gar aan suuro gelaynin. Fahada muxaalun ay mustaxiilu min alxujaj, waa gar aan suuro gelayn. Fadlan an yakuuna raddan likalaam illah, kuwa dar buura iyadoo weliba sii ah radin la radiyey kalaamka ilaah iyo wa takdiiman likitaabi, iyo beenin kitaabka rabbi la beeniyey. Walam yaqul, ilaahay ma dhihin, minhum man kalama Allah, waxaa ka mid a rususha axadu rabbi la hadlay, ilaa wa ana xaalatayhima, labadooda xaalo, kii lala hadlay iyo kaan lala hadlin, mukhtalifataani ay kala duwan tahayba mooyeen, fii takliim illaahi iyaahum, la hadalka rabbi ula hadlay. Minhum man kalama haddii lagu yidhi, tafsiilka masle taqsiim u yaqaana aw tanwiic, daliilku marba hadduu tanwiic galo xataa ixtimaal ma aqbalo iyo ta'wiil cinda alcaqaa'idiyiin. Haddii Ilaahay shayga qaybiyo ood marka aad adigu qaybta diiddo, maa maxay macnaheedu? Waa takdiib sariixa, liannu ta'wiil ma aqbali karo. Ta'wiil ma tanwiic iyo taqsiim hadduu yimaado suuragal maaha shaygaasi in la awilo. Sheekhu wuxuu yihi famima yaziidu dalika taxqiiqan, Ilaahay kalaamkiisa in la sugo, ummaddana la kala qaado xagga fadliga iyo dheeraadka ay fadli ku leeyihiin ee xagga Ilaahay la hadalkiisa, waxaa hirgelin usii korinaya qowluhu tacaala: ulaa'ika laa khalaaqa lahum fi laakhira, kuwa wax ayaan iyo nasiib aakhara kuma laha. Walaa yukalimuhum Allah, ilahayna la hadli maayo, yacni yowma alqiyaama, maalinka qiyaama Ilaahay subxaanahu wa tacala la hadli maayo. Fa fii haada, aayaddan buuhi, bayaanun, cadayn baa ku jirta, bayinun cad, annahu laa yucaaqibu qowman yowma alqiyaamati bisarfi kalaamihi canhum ila waannahu muhiibun bitakliimihi qowman aakhariin. Yani mafhuumu sifa ayuu sheekhu qaadanaya. Ayib, sheekhu wuxuu yidhi Ilaahay wuxuu caddeeyey, aayadda ku caddeeyey, annahu laa yucaaqibu qowman, qolyo inuusan ku ciqaabaynin, yowma alqiyaamati, maalinka aakharo, bisarfi kalaamihi canhum, leexin uu ka leexiyo hadalkiisa ku ciqaabi maayo, oo Ilahay waa la hadlahaya. Ilaa hadduuba ka leexiyo qolyo kalaamka, waa maxay Ilaahay qolyo ka leexiyo? Wa annahu muhiibun, rabbi wuxuu abaal marinayaa, bitakliimi lihadalkiisa qowman aakhariin. Qolyo hadduu Ilaahay ku ciqaabo inuusan la hadlin, qolyo kau rabbi wuxuu ugu naxariisanaya inuu la hadlo kuna abaalmariyo. Ayib, qolyaha Ilahay uu ku ciqaabo inuu la hadlin waa maxay? Waa qowmun laa khalaaqa lahum. Kuwa waa maxay iyagu la hadlay? Waa ahlu khayrka, ahlu jannaha. Waxaas dhan waxaa tirahdeen tamyiiskaas iyo tafsiilka iyo tanwiica sharcigu uu sheegay iyo kitaabka waxba kama jiray, Jahmiye ku yidhahdeen. Nin walbana Ilahay wuu la hadlaya calaa madhabi aljahmiya, wuxuuna ku hadlaya nin walba kalaamullah buu ku hadlayaa bay ku dheh. Himbuuxdaada waa kalaamullah bay ku yidhahdeen. Waa inaga soo marra haddii. Uma intaa kadib qad mayaza rasuul llah, rasuulka ilahi wuxuu kala soocay, bayna man yukalimuhu allahu yowma alqiyaamati wa bayna man laa yukalimuhu. Waxaa kaloo nabigu kala soocay sidii Alla u kala soocayba axadku rabbi aakhira la hadlayo axadku la hadlayno. Famin dalika, axaadiida macnaha tilmaanta waxaa ka mid a maa rawayna fi hada albaab, axaadiidan baabka ku warinay, can Cadiy bni Xaatim can nabi sal slam qaal: maa minkum min axadin, muslimiinay axad idinka tirsan ma jiro, ilaa sayukalimuhu allahu yowma alqiyaama, axad ma jiro ilaa maalinka qiyaama rabbi waa la hadli doonaa, laysa baynahu wa baynah turjuma. Waa inaga soo maray. Walxadiidu alaakhar baa asaguna ka mid ah maa rawayna, xadiidka kalena waxaa weeye maa rawayna, xadiidan ku warinay, can Abi Dar ka warinay, qaala wuxuu yihi subanuhu: ثalaaثaة laa yukalimuhum allahu yowma alqiyaama, saddex Ilahay la hadli maad soo marta, almanaan walmusbil walmunafiqu silcatu bilxalif alkaadib. Fafi hada alxadiiثayn, labada xadiis waxaa ku jira ayضa bayaanun bayinun, cadayn cad, calaa nafsi kalaam illaahi caza wajal, kalaamka Ilaahay buu si toosa xadiidku u cadaynaya, annahu yukalimu aqwaama walaa yukalimu aakhariin. Ilahay qolyuu la hadli barakaysan, qolyana Ilaahay subxaanahu wa tacala la hadli maayo.
Tafsiilka iyo tanwiicaasi lama yeeli karo, lama yeeli karo. Qaacidatu tanwiic buu sheekhu isticmaalayaa. Culimmaduna waxay ka hadlaan markay qaacidatu tanwiic ka hadlayaan wa taqsiim, aayadda waman yatawallahu minkum fa inahu minhum ayay kaga hadlaan. Ilaahay dadku waa qaybay qolyo gaalo, yahuud iyo nasaari wixii la halmaala, iyo muslimiin, iyo labadaa kooxood mid ahaayoo kooxda kale ka gacal dhigta. Ruuxii yuhuud iyo nasaariya gaal ahaa ee muslimiinta ka gacal dhigtay xaggooda usoo baydhay waxay la qayb qaata muslimiinta ku biirahaya haate. Ruuxii muslim ahaa ee kooxdii kale ka gacal dhigtay xagga u janjeersana waa maxay? Xaggu ku biiraya. Tanwiicu waman yatawallahu minkum, ninkii ka gacal dhigto idinka idinka tirsan, fainahu kaasi minhum laa minkum wey. Qaacidu tanwiic baa la geliya. Wuxuu mar hadduu sharcigu qaybiyo oo tirahda maya ilaahay haba qaybiyee, hee weli wadaadka awgeedi ahaa halkiisi kama zuulin. Waa takdiib likitaab illahi subxaanahu wa tacaala. Walow kaana kama dacaytum, arrinku hadduu yahay saad sheegteen jahmiyoy, kaana almuthaabu bikalaam illaah, wuxuu noqon lahaa ninkii lagu abaaliyey ilaahay la hadalkiisa, iyo walmucaaqabu bihi ka lagu ciqaabay inaan rabbi la hadlin, almasruufu canhu ee laga iila hadalka ilaahay, sawaaun cindakum, kuwa siman bay noqon lahaay. Waa dhag ade. Ayib, mid walba hadduu kalaamka ilaahay maqle kuna hadlahayo, kuwa rabbi la hadla iyo kuusan la hadlay waa maxay? Isku mid. Mid ciqaabanna ma jiro, mid abaalsanna ma jiro. Alaa taraa, miyaadan u jeedin buu sheekhu yidhi, ana abaa dar radia allahu tacaala canhu sa'ala rasul lah sal slam can aadama salawaat ullaahi wasalaamu calayh annabiyan kaan, in Abu Dar uu subanaha weydiiyey nabiyulaahi Aadam, abuuna Aadama nabi buu ahaa mise maya? Qaala nabi wuxuu yihi nacam mukallaman, nabi lala hadluu ahaa. Waxaa laga fahmi karaa in ambiyada qaarkood aan lala hadlaynin baa laga fahmi karaa xadiidka. Wuxuu yihi fahada yunabi'uka, xadiidkan wuxuu kuu sheegayaa annahu araada, nabigu wuxuu u jeedaa arrinka asaga nafsa kalaam illah, hadalka ilaahay qudhigiis, laa kalaama man siwaah, hadal bini aadamka rabbi kama rasuul kama hadlaayo, ilaahay baa la hadlay buy. Nabi lala hadluu ah, ilaahay baa la hadli jiray. Ee maa nabigu ma laha bini aadam baa la hadli jiray Aadam oo carruurtiisaa biil weydiisan jirta, ma waxa laga hadlaayo oo carruurtiisuu la hadli jiro waanin jiray, ma waxaa laga hadlayaa ilaahay baa Aadam la hadlay. Walow kaana mukallaman, Aadam hadduu noqon lahaa mid lala hadlay bikalaami almakhluuqiina fii dacwaakum, makhluuq warkii hadduu Aadam maqlahayay saana lagula hadlahayay, lam yakun fiihi kabiiru fadiilatin, fadli dheeraadaba ma yeeshan Aadam. Nabigu waa ammaanaya Aadam, darajuu siinayaa dadka qaarkii ay waayeen. Nacam kaana nabiyan mukallaman. Hadduu kalaamkii caadiga makhluuqa loo jeedo, Aadam muxuu dhereeya marka waa yahay liaadama calaa hayri fadiilo dheeraadoo Aadam u sugnaanaysa ma jiro calaa hayri hayrkii uu ku leeyahay wax qiima oo min alkhalq uunka kale ah, lianna caamata alkhalq, uunka idaylka ama kulligii, yukalimu bacduhum bacdan, barhkood baa kuwa kale la hadla, fahum mukallamuuna, ayagu waa lala hadlaa. Nacam kaana nabiyan mukallaman, nin walba waa la hadla, anna mukallam baan ahay. War maya, Aadam kalaam ilaahay, kalaam ilahay ma bajaa soo tidhahdeene waa maxay? Waa makhluuq, kaygaba soo makhluuq ma aha aan ku hadlayo, soo asna kalaam ilaahay ma aha, xaggeed u socotaa? Sheekhu wuxuu uhi famaa fadlu aadama fii hada cindakum, arrinkan la hadalka ilaahay Aadam muxuu meeqaan iyo fadli ku helay, muxuu ummadda dheer yahay calaa man siwaahu min duriyatihi, wixii asaga ka soo haro ubadkiisa ah. Waqad qaala Allahu tabaaraka wa tacaala fatalaqaa aadamu min rabbii kalimaatin fataaba calayhi inahu huwa tawaab raxiim. Min rabbii kalimaatin baa waxba kama jiraan baa tidhahdeen. Marka imaamku raxmat ullahi tacaala caleyh muxuu ku soo ururiyey? Wuxuu ku soo ururiyey adila caqliya iyo nusuus uu sheekhu sheegay lawaasim ka imanaysa. Lawaasimtuu soo sheegoo dhanna waa lawaasim bannaanka taaloo daruuriye ah, maxaa yeelay wax walba uu sheegay sheekhu wuxuu ku tusahayey si tartiibuu kugu tusahayey macnaha meesha ku jira. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ninkii diida kalaamkiisa iyo hadalkiisa, taa macnaheedu waxaa weeye ilaahay ma jiro. Waxa ka dhalanaya marka hadalkaa la dhibciyo ma jiro wey. Uunkan see lagu abuuray? Bikun, kuntu see ku soo baxday? Ma hadal baa? Maxay tahay? Haddii ma hadli karaaba tidhiba. Ambiyadan iyo diintan iyo qur-aankan iyo waxyigan oo dhan waxba kama jiraan, noqoshay kabaraley. Kitaabka qur-aankeed ilaahay ugu dhowaanaysaan waxba kama jiraan baa ka soo bixi. Culayskaa markay arkeen iyo dhibka ay bidcadan wadato iyo salafku go'aankaa adag ka qaateen. Taa macnaheedu ma aha salafku inay ku degdegahayeen qayb muslimiinta ka mida in si tartiiba loo tuuro. Wa ficlan waa dhibaato in muslimiinta qayb ka mida aan weyno oo ay darkii ka baxaan oo.
Oy diintu ku kufriyaan, annaguna ayagii intaan gaalaysiino aan ku halgalno oo wax laga xanuunsado. Laakiin ruuxii hadduu jariima min aljaraa'im, sharciguna go'aan khaasa kale uu ku dhaco, xaqa in la mariyo halkaa la maraa ayaa waajiba. Maxaa yeele addoonku almu'minu kaljamali alanif, miyuu aha xadiidkii xaythu manqiidan qaad. Addoonka mu'minka waa riti hayiin ah, awr hayiina weeye, meeshii loo hogaansho ritigu u dhaqaaqa. Mu'minku waxaa la rabaa aayaddu, xadiidku, ijmaaca, daliilka sharciga meeshuu maro inuu maro, haba xadhaadhada ha ku adkaado, saasaa la doonaya. Maqaadirtan uu ku sabro. Kooxdaa waa weynay jahmiye la yidhaahdo, waa lug naga go'day oon u naafannay, laakiin ayagaa kasbaday. Tilka ummatun qad khalad laha maa kasabat وعليها ولكم ما كسبتم ولا تسألون عما كانوا يعملون. باب الاحتجاج للقرآن أنه غير مخلوق. Habeen dambe inoo noqdo, wallahu aclam.